Weligaa mis weydiisay sababta dhabta ah ee murqahaaga u koraan? Dabcan waan dareemi karaa maskaxdaada waxaa kusoo dhacday gasacyo badan oo protein oo guriga in lasoo dhigto iyo in hilib la isku daldalo, yacni chicken, kalluun in la cuno. Meeshaa wax ka fiirinaysid meelaan ahayna maanta wax kaa tusina. Waxaa ku tusinaa laba process oo aad u sahlan oo dabcan jirkaaga uu activate gareeyo, uu jirkaaga daarto. Tusaale ahaan, nalka guriga markaa rabto inaad daarato, soo button la taabto soo ma jiro? Buttonkan haddii aad taabato, i aamin, muruqahaaga 3da bile ugu soo horeysa sanadkan inta ka dhiman, hadda 6 bilaa hartay, waad ka dareemi doontaa. Ka hor laakiin intaan video gudagelin, 6da bil ee sanadka ka dhiman barnaamijaa rabaa inaan sameeyo oo 6 bilood ah, challengeyo oo aan ugu talagalnay murqahana in lagu dhisto, miisaankana lagu rido. Haddaa rabto inaad ka qayb gashid, channelka subscribe dheh, sidoo kaleetana bellka taawo. Insha Allahu tacaala wiigan haddaana soo gudbinin, wiiga kale waa soo gudbinaa. Ka faa'iidaysi wacan. Sidoo kale waxaa ka ilaaway, haddii aad nambarkayga u baahan tahay ama in aan ila soo xiriirto, coach inaan ku noqdo aad rabto, nambarkayga taleefanka qaybta hoosoo yaala. Haddaa rabtidna sawirka weyn ee YouTube-kayga saaran nambarkayga ku dhex jiro, waad ka dhex helaysaa. Aan ku bilaawna marka qodobka ugu hore. Waxaa jira wax la dhaho mechanical tension. Dhalinyarada inta badan culeys iskama saarto. Gymka markaad tagto ama markaad biraha qaadaysiin, waxaa ogaataa jirkaaga, muruqaaga culeysaa saaraysaa. Culeysaas 5 kiilaha uga yimaado ama 10 kiilaha uga yimaado, culeys walbo banaankaas uga imaanayo jirkaaga, murqahaaga gudaha, yaa waxaa la dhahaa mechanical tension, waana processka murqaha banaanka ka koriya. Tusaale yaraa kusinaa, markaad gymka yimaado, mararka qaar u fiirso biraha markaa qaadaysid, ama xabad samee ama shoulder samee ama back samee, waxaa rabta samee. Haddaa aragto lix markaa maraysid, kow, laba, saddex, afar, shan, lix markaa maraysid, inuu xanuunka muruqaas aad train garaynaysid uu ku imaanayo, mehaas waxaa kaaga cad birta aad ku train garaynaysid, kow, si fiicanna waad u samaynaysaa, labana way ku galaysaa, waa dareemaysaa. Laakiin haddaa aragto in 10ka iyo wixii ka dambeeyo ee birtu saameyn kugu yeelanayso oo dhadhankeeda iyo macaankeeda aad dareemaysid, laba dhib buu kugu dhacaa. Kow, 10kii wixii ka dambeeyo dareenkan kuu imaanayo, waxaad ogaataa wuxuu ku tusinayaa birtan aad ku train garaynaysa inay khafiif tahay. Labo, 20ka iyo 30ka reps inaad samaysaa dadka kugu qasbaysaa, waxayna keenaysaa inaad ciyow daasho. Meeshan waxaa la rabaa saddex set ka badan inaadan exercise walba aadan ku qaadanin, waana sababta inta badan noo keento 2 saacadood iyo 3 saacadood gymka inaan iska dhex fadhino. Marka waxaad ku daydaa tartiib u sameey. Markaad hoos ka soo qaadaysid bicep curl markay tahay, tartiib kor u keen, waxba ha isdedejin. Waxaa ogaataa mar walbo tensionkaaga uu hooseeyo waa mar walbo ay murqahaaga recruitment sameeyaan, waa mar walbo ay murqahaaga u diyaar garoobaan next time marka ay culeyskan u yimaado inay murqo horle u diyaariyaan ama ay koriyaan. Tusaale yaraa kusina, 5 kiilo maanta marka gymka ku cusub tahay wuu kugu culus tahay, ma qaadi kartid, dabcan waan ka warhaynaa. Laakiin maalinka kale markaa imaato, waay aad 10 kiilo iyo 20 kiilo iyo 30 kiilo qofka uu u qaadaa? Liannahu murqaha waxay u samaysan yihiin mar walba mechanical tensionkan oo ku soo dhaco way isweydiinaya: haye, culeysaa yimid, pressure banaanka noogu yimid, maxaanoo dana? Dan kale ma jirto, waa inaan u diyaar garownaa pressureka kale next time imaanaya. Maalin kale gymka markaa tagta, marka 5ta kiilo fudeed ay noqonaysaa. Marka qodobkan waxaan kusoo gabagabeynaa, waxaa ogaataa jirkaaga gudihiisa, gaar ahaan murqaha, cellska murqaha, waxaa ku jiro sensor. Sensorkaas waa sida fariinsida waa, waxayna isku dayayaan mar walba oo aad cadaadis ku keento in ay cadaadiska aad ku keenaysid diyaargarow u sameeyaan. Markuu marka mechanical tensionkaas muruqaaga ku dhaco, process labaada marka muruqa gudihiisa ka bilowdo oo loo yaqaano MPS, muscle protein synthesis. Muscle protein synthesiskan lagu sheegaayo waa qaabka cellskan, unugyadan murqaha gudahooda ee murqaha uga dhisaan leh. Intaas le waa wadada ay maraan ay murqaha ku dhisaan waaye. Mar walba oo aad gymka ka soo baxdo oo aad workout fiican aad soo samaysay, waxaa dhacda proteinna aad cunto, jirkaaga proteinkaas wuu qaadanaa. Dabcan videoan kaga soo hadalnay proteinka iyo siduu jirka u qaato. Wuu qaadanaa, dhiiggaa lagu daraa, unugyada u baahana loo geenaa, gaar ahaan unugyada murqaha ama muscle cellska. Muscle cellska marka loo geeyo, marka protein synthesiskan, mechanical tensionka kusoo dhacay iyo proteinkan dambeeyey ee aa cunto, waxaa imaanaysa marka muscle protein synthesiskan marka inuu muruqyo dhiso, yacni si next time lagu way isku xiran yihiin labada process. U fiirso, si next time muruqaaga uu diyaar u noqdo, recover oo u qaato, sidoo kalena uu u koro. Waxaa ka soo qaadaa tusaale ahaan, waxaad ka soo qaadaa guri la dhisayo kaleete oo shaqaale uu dhex joogo. Dabcan gurigu waa murqahaaga, shaqaalaha dhex joogana waa protein, muscle protein synthesiska waa. Waxaa ogaataa marka gurigaas Mar walba oo bulkeeti iyo ciid iyo dhagxaan la keenaba, shaqaalaha waxay ku khasban yihiin in ay meelihii loogu talagalay ay gelgeliyaan. Muscle protein synthesiska lagu sheegaa marka waa saas. Almuhim, asagana ma samayn karo oo bulkeetiyadan iyo brotiinada meesha loogu talagalay ma gelin karo, muruqu ma dhisi karo hadduusan tension banaanka ka imaanin, haddii wax cadaadisa aadan banaanka ugu keenin. Dabcan processka horaan kasoo hadlnay, mechanical tensionka. Sidee marka labadooda isku waafajin karnaa? Horta si jirka kuugu dhismo, murqahaagan ay awood u yeeshaan, labada process ood u baahan tahay. Ogowna, labada process oo kugu celina waxay kaaga muhiimsan yihiin gasacyo badan oo protein oo guriga aad soo dhigato iyo sidoo kaleeto cunto tiro badan aad cunto. Labadan process oo active kuu noqdaa kaaga muhiimsan. Maadaama marka labada process aad u baahan tahay, isku day marka weightka aad ku train garaynaysa gymka markaa joogto mar walbo inaad xakamayn karto, inaad awoodaad ku xijisa aad leedahay, inaadan 30 kiilo, 40 kiilo istutusnimo aadan wax u qaadin. Gymka marka aad imaanaysid, laba shay iska ilaali. Wallahi alcadiim, brother, waxaa iska ilaalisaa gymka inaa u imaato in qof kaleete sawirkiisa adiga aad noqotid. Taa gymka looma tago. Mararka qaar hadda tartamo waxaad ka arkaysaa TikToka dhalinyaro squat iskula tartamaayo, deadlift. Aniga idinla hadlaayo, iyo aamin, noloshayda ma aragteen anoo gymka joogo oo wax culus qaadaya. Muhiimadda culeyska ma ahan. Muhiimadda waxaa waaye, kow, jirkaaga inuu ku caafimaad qabo; labo, inuu jirkaaga kuu qurux badan yahay. Okay, iska ilaali marka in aad miisaanka aad ku train garaynaysid uu xadka ka baxo. Miisaan fudud oo khafiifa jirkaagana oo awoodo. Markaan ku dhahay miisaan fududna, kama wado miisaan yaroo intaasaan dhahdo 10-ka markaad gaartid xanuunka ku dareensiinayo. No, miisaan shanta markaad sii maraysa xanuun ku dareensiinayo, laakiin 10-ka aad dhammaystiri karto. Weligaagana waxaa wax ku calaamaysataa exerciseka aad lix xaba ka samayso oo aadan lix xaba dhaafsiin karin looguma talagelin inuu muruq dhiso, waxaa loogu talagalay inuu awoodda ku kordhiyo. Exerciseka laakiin aad 10 gaarsiiso, sideedda markaad maraysana aa xanuunkiisa dareemaysidna, hypertrophyga loogu talagalo, inuu muruq dhisaa loogu talagalay. Cuntada isku day markaad gymka kasoo baxdo, hal sac kadib ay noqon kartaa, 2 sac kadib ay noqon kartaa, 20 ilaa 40 gram oo protein ah. Fiiri, proteinka waqtiga hore aad cunaysid inta badan ahmiyad badan ma yeesho, laakiin proteinka exerciseka kadib aad cunaysid, labadan process u dhexeeya, mechanical tensionka iyo muscle protein synthesiska. Isku day 40 ilaa 20 gram oo protein inaa cunto. Markaas saas samaysid, marka oo 40 ilaa 20 gram protein aad cunto, isku dayna sidoo kaleete proteinkaas, by the way, wuxuu noqon karaa chicken, wuxuu noqon karaa kalluun, wuxuu noqon karaa hilib ari, wuxuu noqon karaa hilib lo. Khasab maaha in aad shake cabto, laakiin shakega mararka qaar wuxuu ku fiican yahay wuu ku diyaarsan yahay. Gymka kasoo baxda, qac waa cabaysaa, meesha ku kala bixisaan adi iyo proteinka aad u baahnayd. Leucineka, dabcan amino acidka waa taqaanaan, dhowr iyo labaatan qeybu ka kooban yahay. Leucineka cuntooyinka ay ku badan tahay sida chickenko kale, whey proteinko kaleete, kalluunko kaleete ha noqdaan cuntada xigto exerciseka markaad soo samayso. Arrimahan marka iyadana aad iskaga fiiro, dadku ku badan yihiin. Kow, markaad train garaynaysid inaad isboobsiiso. Tusaale ahaan, fiir eccentrica, qofka marka uu xabad sameynayo kale, hoos markaa u degaysid tartiib xabadkaaga ha soo taabto. Kor markaa keenaysid, haddaa rabto wax yar boobsiis ku dar, laakiin mar walbo negativeka hoos markaa keenaysid xabadka, squatka markaa fariisanaysid, barbell rowga marka aad kor usoo qaadaysid, bicep curlka markaad kor keenaysid, mar walba dejiska is okay, positiveka okay wa, laakiin negativeka mar walba waxaad ku dadaashaa in uu xakamaysnaado, uu ku kontrolnaado. Haddaa aragtin inuu culus yahay miisaankaas, miisaanka ka bixi meesha, waxba kuguma soo kordhinayo. Labo, ego liftingka, istustuska iyo dadka inaa u tusiso inaa miisaan culus ku fiiri, under the ground miisaan culus ku train garay, laakiin ha lagaa dareemo, dadka yaysan kaa arkin. Anatolio kale sooma arkin? Miisaankaaga dadku yaysan dareemin, laakiin miisaan culus ku train garee, laguma diidano. Strengthkaaga dhis haddaa rabto, laakiin the more aad dadka aad wax u samayso, waxaad ogaataa adiga marka waxaad iloobeysaa shakhsiyadaada, personalitygaaga meesha ka baxaya. Saddexna, cuntooyinka haddaa u gogoyso oo proteinkaaga uu noqdo 50-50, gaar ahaan markaad gymka kasoo baxdo kaleeto uu jirkaaga proteinka u baahan yahay, protein fiican cuni weyso, iyadana way adkaanaysaa inuu murqaaga uu koro. Dabcan khaladaadka dadka ay ku dhacaan ay ka mid tahay. Isku day maalinkii laba cunto culus inaa cunto, qado iyo casho oo protein fiican leh inaa cunto, laba shakena ku buuxi ama hal shake ku buuxi haddii aad rabto. Hurdo la'aan, qofka haddii uu hurdadiisa ka taxadirin, kobac ma dhacayo. Recoverygu hurdadu ku dhacaa. Hurdadaadana diyaari, Insha Allahu tacaala murqaaga kuwa tayo sare noqonayaan. Actually, inaad muruq dhisato uma baahnid protein tiro badan inaa cunto ama protein tiro badan inaa cabto, laakiin waxaa u baahan tahay waxaan aa cabaysid sidee u shaqeynayaan horta jirkaaga gudihiisa inaa fahanto. Mechanical tensionka waa signalka, dabcan waa calaamada marka hore keenaysa muruqaas. Waxa kuu tilmaamayo waa mechanical tensionka. Hadduusan mechanical tension dhicin, dabcan muscle protein synthesis ma shaqeyn karo, muruq lama dhisi karo, lamana korin karo, recoveryna ma qaadan karo. Marka mechanical tensionka waa signalka, muscle protein synthesiskana waa processka ama responseka. Dabcan marka jawaabta wax bixinayo waa mechanical tension. Markuu dhaco, dabcan muscle protein synthesiskana jawaab ka bixina oo muruquhu dhisaa. Marka isqabsadaanna, dabcan waa meesha uu muruqa ka dhismo. Dabcan videogan haddaa intaan la soo gaartay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe tiraahdo, nagu soo biirto, laakiin aad saarto. Walaalka ku sabriya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.